Hal email oo keliya ayaa kaa qaadi kara akoonkaaga, xogtaada gaarka ah iyo xitaa lacagtaada, adigoon waxba ka shakin. Maanta dunida teknolojiyadda, weerarada ugu khatarta badan ma aha kuwa lagu jebiyo sistemyada ama qalabka, balse waa kuwa lagu khiyaanayo maskaxda bani'aadamka. Hackersku ma jabsadaan software adag marka hore, weerarkana halkaas kama bilaabaan, laakiin waxay sugayaan hal qalad ood adigu samayso. Muuqaalkan waxaan si toosa u samayn doonaa email analysis, inagoo kala furi doonaa email dhab ah oo phishing ah, si aad u aragto khiyaanada qarsoon ee aan indhaha caadiga ah arki karin. Haddii aad rabto inaad barato sida loo ogaado weerarada cybersecurity-ga ka hor inta aysan adiga kugu dhicin, muuqaalkan daawo bilow ilaa dhammaad, sababtoo ah maanta waxaad baran doontaa sida hackersku ku khiyaanayaan iyo sida aad ugu badbaadi karto. Waxaan si tallaabo tallaabo ah u falanqayn doonaa emailkan si aan u ogaano calaamadaha khatarta ah, khiyaanooyinka qarsoon iyo sida aad iskaga difaaci karto phishing email kasta oo lagu soo diro. Haddaba maanta waxaanu analyse garan doonaa emailkan sample one-kan. Haddaba marka horeysa waxaan u baahannahay inaan ogaano qaybta kore ee headerka, wixii inta kore ka ah. Waa inaanu fahanno meesha saxda uu ka yimaaday iyo cidda loo diray sida tahay. Haddaan u fiirino ega halkan, wuxuu ku yidhi alerts@chase.com. Hadda soo jeedid, emailkan wuxuu sheeganayaa inuu yahay bangiga Chase, bangiga chase.com. Halkanna wuxuu ku leeyahay akoonkaaga waa la block gareeyey, saa darteed waa inaad activate garaysaa ayuu ku leeyahay. Reply to fiiri, reply to waxa ku qoran waa magac kale, kiriline42cs@proton.me ayaa ku qoran. Marka isma laha fromka iyo reply toga, waxay isku lahaan waayeen. Waxay ka dhigan tahay kan waa la been abuurtay, kan baa laakiin haddii mathalan aad ka jawaabto, qofkan baa loo jawaabaya. Kaas magacaasi bilaash ayuu kusoo qaatay qofkan, magacani waa been abuurtay, laakiin emailkiisa saxda ee loogu jawaabayo haddii uu linkiga ku geyn doono waa proton dot me-gan, waa reply to weeyaan. Waayo haddii labada kala duwanaadaan, reply toga iyo from toga, fromkaas haddii ay kala duwanaadaan, halkaasi waa red flag, calaamad cas weeyaan, waa inaad ka digtoonaataa, waana calaamad phishing ah. Waa midda labaad, halka dad fiirsato, bangi accountigaaga waxaa yidhi waa la block gareeyey xaalado jir awgood, marka waa inaad activate garaysaan. Halkan cabsi ayaa lagu gelinayaa. Halkan wuxuu adeegsaday ninkani social engineering. Maadaama social engineering adeegsaday, wuxuu rabaa inuu cabsi kugu beero. Saa darteedii wax walba oo cabsi inta badan kugu beeraya ma aha shirkadda saxda ah ee waa hackers ama weerar attack oo lagugu soo qaaday weeyaan. Waa inaad markaad aragtid bankigaaga ayaa block gareeyey, akoonkaaga ayaa la xirayaa, waxaas oo dhan haddaad aragtid, wax walba cabsi ku gelinaya, waa inaad si fiican uga digtoonaataa. Halkaasi waxaan ku haynaa saddex red flag oo ah, horta waa kan bangigu sheeganaya ma aha, oo waxaa caddaynaysaa reply toga oo ahayn. Labadan isku mid ma aha, waa laba soo maaha. Midda labaadna waxa weeyaan inuu markuu horreysayba uu ku cabsi geliyey. Taas waxay ka dhigan tahay waa red flag iyadna. Qaybtan soo dan wuxuu yidhi bankigaaga waa inaad activate garaysaa akoonkaaga, waxaanu dhignay xoogaa si ku meel gaadha, waanu ka shakinay, marka ilaa aad ka verify garaynayso halkaas suspicious ayay ku jirayaan. Marka wuxuu yidhi maxaad u baahan tahay buu yidhi, ku dhufo buu yidhi reactivate your account oo ah buttonkan hoose. Halka asaga ku amrayaba buttonkan hoose ku dhufo, kadibna reactivate gareeya. Iga matala haddaad ku dhufato buttonkan, waxay ka dhigan tahay banki accountigaaga saas ayaa lagula baxayaa, xogtaada ayaa saa lagu helayaa. Tusaale iga haddaynu dul saarro calaamadda falaadha, haddaynu mouse dul saarro, qaybtan hoose maxaa kaaga muuqda? Halkan fiiri, qaybtan hoose wax kaaga soo muuqan doona fiiri. Linki waxaa kaaga soo muuqanaya https dsgo.to. Taas waxay ka dhigan tahay bangiga chase.com ma aha, maadaama uusan halkan linki ahayn, waa linki qarsoon oo dheer oo ujeedid ilaa xagaa gaadhaya. Markaasaa u saarto falaadha, halkaasna waa red flag, cidna cas, waa calaamad cad oo phishing ah oo inaad iska ilaalisaa. Haddaba si aynu xagga resourcigan baynu fiirinayna, si aynu si qoto dheer ugu sii galno, waxaynu gelaynaa meeshan ku qoran tahay view, kadibna waxaan dhahaynaa manage resources. Haddaan fiirin xaggan waa received. Received qaybtani waa qaybta ugu muhiimsan ee email analysiska, waana meesha lagu ogaado halka uu emailku dhab ahaanta ka yimid. Waxaad arkaysaa lines badan oo la yidhaahdo received. Dadka inta badan way iska dhaafaan line-ka, way dhayalsadaan, laakiin markaad tahay SOC analyst dhab ah, waa inaad halkan ka bilowdaa baaritaankan. Email kasta marka la diro wuxuu maraa servers kala duwan. Server kasta oo maro wuxuu ku daraa raad cusub oo la yidhaahdo received trace. Laakiin inta badan receiverka ugu hooseeya waa meesha emailku kasoo bilaabmay ee laga soo diray markii u horreysay. Tusaale, hadduu emailku sheeganayo inuu ka yimaaday bangi ama shirkad weyn, laakiin receiverka hoose uu muujinayo server kale oo aan la aqoon, taasi waxay ka dhigan tahay waa red flag, waa calaamad phishing ah oo cad, inaad digtoonaataa. Markaasi meelanu ka fiiran waxa weeyaan waa receiverka ugu hooseeya ee mar walba inuu fiirsanana. Receiverka ugu hooseeya waa midkan, waxa weeyaan midkan weeyaan, received from mail proton mail g. IP addresskiisuna waa kaas, IP addresskiisuna waa kaas. Wuxuu yidhi Proton Mail buu ka yimaadayba, Proton Mail weeyaan, oo ma ahaba wax la xiriira chess.com ku sheegayay oo Proton Mail ayuu ka yimaadiyey. Marka xaggan kaleete haddaynu fiirino qaybtan authenticationka, qaybtan authentication haddaan fiirino SPF, SPF ku wuxuu yidhi waa pass. SPF ku waxaa loo soo gaabiyey Sender Policy Framework. Waxay hubisaa serverka emailka soo diray inuu yahay mid sax ah oo lagu kalsoonaan karo. Yani SPF ku iyada keliya waxay hubisaa serverkan emailka soo diraya ma yahay mid sax ah oo caalami ah oo lagu kalsoonaan karo. Halkani wuxuu yidhi waa pass, oo sababtoo tahay Proton Mail waxa weeyaan waa email server jira weeyaan oo caalami oo la isticmaalo weeyaan. Halka marka meeshaas uu soo dhaafay. Hadday fail noqon lahayd, calaamad phishing ayay caddayn lahayd, laakiin halkan pass ayuu yidhi, wuu dhaafay. Wuxuuna yidhi waa ka IP addresskiisu, IP addresskiisu waa kaas. Haddaynu fiirino qaybtan DKIM, DKIM-ta waa time out. DKIM waxaa loo soo gaabiyey waa domain keys identified mail ayaa loo soo gaabiyey. Waa digital signature oo domainka emailka ku saxiixo. Yani shaki ay ku gelinaysaa markaas markaad aragtid timer out waxaas ama fail, waa calaamada muujinaya inuu phishing yahay. Mid labaad waxa weeyaan waa DMARC. DMARC-ku inta badan iyada waxa weeyaan emailkan intuu dhexda ku jiray wax ma laga bedelay, signatureka wax ma laga bedelay, content wax ma laga bedelay, URLska iyo linkiyada wax ma laga bedelay. Waxaas oo dhan haddii wax laga bedelay, waxay dhahaysaa waa fail. Halkaasna waxay ku muujin lahayd inay tahay phishing email. Laakiin hadda wuxuu yidhi waa pass, uu dhaafay, waxba lagama bedelay jidhi. Laakiin mar walba haddii ay pass noqdaan labadan, macnaheeda ma aha inuusan phishing ahayn, oo hackersku inta u badan labadan waa iska ilaaliyaan si aan loo qaban, waayo waa labada ugu adag ay maraan. Marka labadan xoog bay saaraan, sidaa darteed waxay ku dadaalaan inuu mar walba uu pass u noqdo, aysan ku dhicin meeshaas, yani imtixaankaas inuu isku dhicin mar walba way ku dadaalaan raggan. Qaybta kale fiirino waat qaybtan aan isu gudubno. Qaybtan wuxuu yidhi from, yani fromka waxa weeyaan waa qofka soo diray, yaa soo diray emailka. Wuxuu yidhi alerts@chess.com, waa bangigii saxda ah magaciisa marka sheegtay. Okay, waqtiga la soo diray halka ku qoran, message IDgiisana waa kan. Subject waxa weeyaan "Your bank has been blocked to" taa weeyaan. Loo dirahana waa kan, reply to waa kan. Fromka, reply to iyo fromka hadday kala duwan yihiin, waa calaamad muujinaysa inuu emailkaasi phishing yahay. Mar walbana ka digtoonow haddii aad aragtid inay labadaas kala duwan yihiin. Waa mid labaad. Xaggan hoosena waxa weeyaan waa return path. Return path wuxuu yidhi Kali line 4 to 6 proton me. Return pathku waxa weeyaan, return path waa meesha emailka lagu soo celiyo haddii uusan gaarin qofkii loo diray. Inta u badan waxaa lagu ogaadaa emailka dhabta ah ee soo diray. Inta ugu muhiimsan aad ka fiirin karto email kasta waa intaas. Si qoto dheerna u faahfaahinayna waxaan dhan akhrin doonaa, muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa insha Allah. Waxaan ku barayaa waxyaalaha asaasiga ah ee haddii aad ku aragto emailkaasi aad kaga shakinayso inuu yahay phishing email, si aadan emailkaasi u isticmaalin una furin. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka wax faa'iiday, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe saarto. Waxaa noo soo socda casharaan badan iyo warbixino badan oo cyber security ku saabsan. Marka la soco meeshan, saaxiibadaadana la wadaag. Mac salaama.